Macalin Cali, waxaa ku suganahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Gudiinka fircooniga, weliba FGM-ka luqada qalaad lagu dhaho, aad iyo aaday gabdhaheena Soomaaliyeed u saameysay, weliba saameyn aan la soo koobi karin. Haddee tahay xilliga periodka inay gabadha ku xanuunsato kale, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, xanuuno fara badan gabadha inay dareento, yacni tacaddi aan loo meeldayin ee hooyada gabadheeda gacanteeda kula geysanayso waaye. Wax fiicanna ma ahan, caafimaad ahaanna gabadha uma wanaagsano, even mustaqbal ahaanna uma wanaagsano. Way ila tahay in la joojin karo haddii wacyigelin fiican la sameeyo. Weliba wacyigelinta lama rabo dadka dad annagoo kale inay isbiirsaa ma rabe, dadka oo caafimaadka bartay ee fahansan dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga inay hooyooyinka u sheegaan. Weliba hooyooyinkeen waxaa ka dhaadhacsan hooyooyinka hore gabdhaha haddii aan gudniin fircooni ama FGM loo sameynin inay yacni ciyaal suuq naqeyso, inay wax saas oo kale yacni ku fikiraan, laakiin beddelkeedu way ka duwan tahay. Guurka dee calaf waaye. Sidoo kale waxaa dhihi lahay guryaha in looga tago hooyo weliba waxay ku badan tahay hadda, waxaa isleeyahay miyigay ku badan tahay. Miyigana weli wacyigelintii saameynta maysan arkin. Gabdho badan waxaa nala keenaa mararka qaarkood isbitaala maraa ka shaqayn jiray, waxaa la keeni jiray gabdho dhiiggii xanuunkii periodku kusoo xanuunsaday, 3 bilood 4 bilood lahaa periodku uu ka maqan yahay, dee wuu aruur meel uu ka soo baxa male. Marka waa la joojin karaa wacyigelin badan haddii la sameeyo, hooyooyin guriga loogu tago, la wareysto, loo sheegay dhibaatada ee leedahay, loo sharxo wax ka imaan kara mustaqbalka. Intaba haddaa loo sharxo, waxaa is leeyahay fahamka ay ka haystaa faham ka duwan wuu ka yaraan karaa marka in gabadha loo sameeyo gudniin fircooniga. Kow waxaa number one ka eh hooyada in loo sharxo inay fahamto dhibaatada ay leedahay, saameynta ku imaan karta gabadha haddii gudin. Weliba inta badan waxay sameeyaan bleeding, dhiigbax aad u fara badan ay sameeyaan hooyooyinka, yacni gabdhahooda markay u sameeyaan FGM-ka. Marka in loo tago, hooyo macaan, gabadhaada inaa gudin fircooni ah ku samaysid ma ahan wax wanaagsan, mustaqbalka gabadhana ma ilaalinayso, akhlaaqiyaad kalaa ilaaliyo, waxaa ilaalinayo yacni inaa gabadha si kale wax uga sharaxday ma ilaalinayso gudin fircooni inaa ku samaysid. Sidoo kale naagta gudayso ama gabadha gudiinka fircooniga ku sameynaysa ayadana wacyigelin buuxda in la siiyo. Weliba waxaa dhihi lahaa sharci adag ha lagu soo rogo. Hal shir naag oo gudiin fircooni gabar ku samayso haddii la xiro ama ganax lacageed laga qaado, wallahi inaan la arkayn qof kale oo samaynayso. Waxaa kusoo xijinaya dadka wax bartay mas-uuliyad, weliba dadka caafimaadka bartay mas-uuliyad gaara ka saaran. Ogow, maamul hadduusan kula xisaabtamin, Ilaaha kula xisaabtami doono.